Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wadaad maanta waxaan aaday dalxiis. Waxaan joogaa meel Ilaahay og yahay, ubaxyo reerood baan iska ag farfadhiyaa. Xoogaaba kor qaadan yahay. Maanta waa sheeko gaaban. Sheekada waxaa la dhahaa magaceeda Higla Tible. Higla waa geed, tibtuna waxa weeye midda dadku ay ma aragtay ay waa usha ay ku tukubaan odayaashu, tukub taakub tukub taakub, markuu qofku duqoobo, odayaasha iyo islaamuhuba. Marka waxaa jirtay wiil iyo aabbihiis. Marka aabbuhu wuxuu ahaa waayeel, waa indhala'aa, ulbu isaga tukubay. Marka maalin maalmaha ka mid ah wiilkiisu wuxuu ku yidhi, hadalka waa boobsiiyaa sababtay tahay waxaan rabaa waxa dhanba 5 daqiiqa inay isku noqdaan, inay ka badan. Wiilkiibaa wuxuu ku yidhi, "Aabba, ina keen, maanta dalxiis baa kuu kaxaynayaa." Wuu soo kaxeeyey, ubaxyadan iga dambeeyoo kale iyo alaabahan oo kale bay soo aadeen. Markay cabbaar odagii iyo wiilku sheekaysteen oo cabbaar soo sheekaysteenba, wuxuu ku yidhi, wuxuu u yimid geed higle ah. Higle waxaa la dhahaa geed har leh oo weyn. Marka geedkiiba wuxuu yidhi, "Aabba, geedka hoostiisaan ku nasanaynaa." Geedka hoostiisii bay fariisteen. Wax yar ka fadhiyeenba wuxuu ku yidhi, "Aabe, waxaa rabaa inaan kuu soo noqdo, isii sug." Markuu kacay buu wuxuu ku yidhi wiil odagii, "Kaala maandhow." Wuu soo laabtay. Markaa wuxuu ku yidhi, "Aabbow, geedku higlo maya?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa aabe, waa higlo." Wuxuu yidhi, "Maandhow, geedka salkiisa bal waxaa ka fiirisaa tib ama usha lagu tukubo." Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbe, waa ku tiirsanta." Wuxuu ku yidhi, "Aabbe, waa iima soo noqonaysida, orod iska tag." Markaa wiilkii waa yaaba. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa ka wadaa iima soo noqonaysid? Anaaba meesha iisi fadhi ku iri, waa kuu soo laabanaya." Wuxuu yidhi, "Ushaa ma aragtaa?" "Haa." "Aabbahaya waa yeelaa wadan jiray." "Haye." "Maalin baan halkan keenay, waxaan ku idhi, aabba iisi fadhi, umana soo laaban. Marka waa markaygii, inaada ii soo laabanayna waa oga, oroskata." Marka higla tible Soomaalida aad bu isticmaasha, wax dhahaan waxaas waa higla tible. Marka sheekada higla tiblaa la dhahaa. Qof walba waxaa ogaataa waaridkaa wixii aad u qabato in ilmahaagu ay kuu qabanayaan, adooba Ilaahay dartiisba ay wax walba ay u jiraan haddana oo Ilaahay wuxuu qoray ay qoran yihiin. Haddana haddaa baari noqoto, ilmo yaroo dalxiisahayaa igu qaylinaya. Kuwaygii baan guriga uga soo tegay, naga aamuso. Higla tible waa hawshaas iyada ah. Hooyadaa haddaa ku dhaga adag tahay, gabar dhaga adag baa kuu dhalanaysa. Haddaa wiil tahay oo maalin kasta intaa garabba mar qaadeed asaa u xaragootid, dad gabdhahooda aad ka daba ordo, hooyadaa kuu yeesa ama aabbahay kula hadlaya, berri waxaad ogaataa gabdhahaad cayrsanaysa wiil ay kuu dhaleen inuu adiguna saa laguu gelin. Marka waaridka baariha loo noqdo biidnillaah. Sheekadiina halkaas ku dhammaatay. Higla tiblaa la dhahaa sheekadan. Kaamarada xaggaas u jeedinayaa, meel aad u qurux badan baa xaggaase. Gabar saaxiibta ayaa meel fog fadhida, laakiin kaamarada lama tuso. Dadka Ilaahay kaamarada ma jecla. Marka waa istaagaya bal wax yar. Marka magaaladii ka geedihii wataa, baddii iyo doomihiiba halkaas halkaas. Norway waagi tuugada ahayeen haddaa irahdo waa xirayaane, doomahaasay dadka ku xadi jireen, doomahaas dabaysha ah. Weerka dhinacaana aa u jeediyo, dadkii dhan waa kuwaa, buurihii waa kuwaa. Marka yay odhana islaanya maxaad duubaysaa, bal xaggaa u jeedinaya, inkastoo dadkaani in wax la duubay in la iska daayaba is shaqadeed midna ahayn. Faisa, ma salaamaysa asxaabta?
Saaxiibtay waa idin salaamaysa. Weligay saaxiibahayma waa ini tusa, waa dad qaali oo aan la arki karin. Waa tafaayisa.
Asalaamu Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan.
Asxaabta Xaawadaad, aad baan idiin salaamay kal iyo laab. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta dalxiisaan soo aadnay Akabri, gudoomihii biiraatirka, meel kasta, maasha Allah. Waa kasii soconaynaa insha Allah. Waa idin salaamayaa kal iyo laab, maasha Allah, tabaarakallah. Hadde waa noo sidaas.
Iyo nabadgelyo.
Ala wadeershe.